Waxaan leeyahay muwaadiniinta iyo cid kasta oo Somaliland ku noolba waxaan ugu baaqanaa inay kaadhkooga qaataan.
Guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa bulshada ku nool degmadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta oo la filayo in dabayaaqada bishani Disembar ay ka bilaabanto guud ahaanba Somaliland.
Waxaan bulshada Wajaale ugu baaqayaa, degmada Wajaale ku nool iyo nawaaxigeedaba, in ay isdiiwaan geliyaan, qaataana kaadhka codbixinta, si hadhow toole masiirkooda iyo ciday dooranayaan ay iyagu ku go'aamiyaan fartooda hadduu Alla yidhaahdo. Runtii saynu ka warqabno, waxaa inagu soo dhow doorashooyin oo ay ugu soo horeyso doorashadii ururada hadduu Alla yidhaahdo. Doorashada ururada ka bilow ilaa doorashooyinka daba socda, qofku wuxuu go'aaminayaa maruu kaarhkiisa codbixinta haysto cidda mustaqbalkiisa hogaamin lahayd. Cid kasta oo degmada ku noolna waxaan ku adkaynayaa fariintan ah: isdiiwaangeliya. Goobo 15 cishay shaqaynaysaa oo goobuhu ay noo furnaanayaan hadduu Alla yidhaahdo. 28-ka bishan aynu ku jirno oo ah Arbacada soo socota, Arbacadeeda ayay ka bilaabmi doontaa guud ahaan waddanka iyo degmadeennan Wajaalaba. Marka waxaan leeyahay bulshaweynta degmada Wajaale iyo nawaaxigeeda ku nool, si aynu u muujinno cududeenna iyo aqlabiyadeenna, hadhow toolana degmooyinka waddanka aynu kula qaybsanno populationka ku nool Wajaale dadweynaha, waxaan leeyahay isdiiwaangeliya, kaarhka qaata. Isdiiwaangelinta ayaa inoo muhiima.
Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.